Halkan aanu ku sugannahay waa bartamaha magaalada Boorama. Sida aad xaggayga dambe ka arkaysaana, halkan waxaa ku yaala geedo waaweyn oo qudhaca. Markii waddada la sameynayey geedahaasi lama jarin oo waa la ilaaliyey. Waddada iyo dadkuna hareeraha ayay ka maraan.
Sida naloo sheegay, dadka reer Boorama waxaa ka mamnuuc ah in la gooyo geed qoyan oo caleen leh.
Geedkan aad arkaysaan ee dariiqu dhinacada ka maray iyo geedo kale oo badan ood arki doontaan magaalada, beerta Mumin doonaa, beerta Dacar inta udhaxaysa, dhul aad arki doontaan la nisi doono. Dhaqan baa jira reer Boorama ay leeyihiin. Geedkan waad arkaysaan weli
caleemihiisi waa qoyan.
Caleemihiisi way qoyan yihiin. Waktigiisu kan ma foga, waa 50, waa 50 Sano qiyaastii intaan imika aanu dareemayo.
sano.
Geedkaa marka la goynayo dhaqan buu reerku leeyahay. Ilaa uu geedkaas caleentiisu dhammaato oo laga ay waayo, uu noqdo geed ama dhibaato keenayo oo dumaya oo deerka duminaya ama baabuurta ku dhacaya. Intuu taagan yahay caleen leeyahay lama taaban karo.
Ee uu qoyan yahay.
Uu qoyan yahay. Laakiin maalinta ay noqoto waktigiisii, dad baa jira khaas oo ka shaqeeya oo ilaaliya oo ogaada geedka guntiisa, yaqaana wuxuu yahay. Maalintay gaadho waktigiisii, odayaasha magaalada isku imanaya iyagoo oo dhan oo communitiga magaalada ah. Geedkaas intaan la geyn waxaa la diyaarinayaa beddelkiisii baa la diyaarinayaa.
Geedkan markuu qallalo ee la jaro
Markuu qalalo ee noqoto in la gooyo, ay noqoto in la gooyo, nidaam baa jira. Geedkaa wixii bedel lahaa baa la diyaarinayaa.
Waay, magtiisii baa la bixinaya.
10 geed oo kalea lasoo diyaarinaya. 10 geed oo kale. Xididkaa laga saarayaa, waa la tuurayaa isaga. 10kii geed baa la beerayaa markaa yaa la beerayaa. Kaasaa la biqlinaya oo soconaya ilaa uu dhulkii dee isna halkoogii bedelo. Saasay markaa dhaqankaasaanu degmada Boorama leedahay.
Waay, halkaa geed markuu qallalo ee waktigiisi dhammaadee la jaro, isaga beddelkiisii 10 geed oo kalaa magaalada lagu beeraya.
10 geed oo kale Yaa magaalada maaha, halkaasaa laga bilaabaya korna ilaa korna. 10 geed oo kale yaa la beeraya. Shan baa halkan laga beeraya, shan dhinaca laga beeraya. Nadraddii magaalada soo noqonaysa iyo waxna waa wixii Ilahay nicmada Ilahayna siiyey weeyaan. Markaa waa saas weyn dhaqanka magaalada.
Magaalada Boorama, adeer, sidaan arkano waxa weeye waa magaalo aad iyo aad u cagaaran oo dhiraysan oo maad aragtay dhirteeda la ilaaliyey.
Maasha Allah.
Dadkeena Soomaaliyeed iyaga oo aan beddelkii geedkaa bixin baa isagoo qoyan ay jaraan. Fariintaad u diri lahayd maxay tahay?
Fariinta u diraada waxa weeyaan, adeer, anu magaalada Boorama ku dhashay oo ninkaa ku lekaada. Magaalada Boorama waxaa lahaan jirtay meel nursery ah oo dhirta lagu beero. Dhirtaa la beeray waa halkaa batroolaha iminka Cajab iyo Shal iyo ahaan jiray sokodiisa, dariiqii Hargeysa looga baxayana u dhaxaysa iskuulkana ka saraysa, dhir baa lagu beeri jiray. Dhirtaa lagu beeray meesha ay taalaay abaqaal bay ahayd. Meesha abaqaal ahaan baa loogu beeray. Magaalada nin waliba geed ka qaadanayaa, aqalkiisu ku beeraya. Soo ma garan? Markaa dhirtaasi berigaa qudhac iyo maraa iyo maraamiri bay ahayd. Halkaa lagu beeri jiray een u garaaray si anigu. Dhirtaa marka meesha laga qaado, nin waliba aqalkiisu ku hor beeraya.
Gurigiisa hortiisa ku beeraya.
Iminka dadku wayba iloobeen, way sidii hore maaha, laakiin berigii hore dhaqan baan lahayn. Niman forestry oo ilaaliyaa raali raalihu, niman forestry oo ilaaliyaa jiray oo shaqadan iska leh oo environmentka ka ilaaliyaa jiray oo khaasa. Seeraa jiray magaalada Boorama weyn oo dee aan imika aanan jirin oo baaba oo haddii aad markaa halkaa hotelka weyn ku yaalla iyo halkaa ka baxayay nooc kale ahayd. Tigaado annagoo yaryar markuu faraska dad cunka halkaa ka soo baxo, farsad cunaa jiray. Tigaadda markaan dhex galno inuu qofka nagu dhufto weyna ma arkayn. Waayo tigaadda halkan ahayd.
Hawd bay ahaan jirtay.
Ha, seeraha aad maqasheen meesha aad qurax badan soo marteen. Tigaaddu waxay ahayd faraska dadcunka markuu halkaa ka soo baxo, uu soo ordo, uu soo dheeyo, inuu qoobka nagu dhufto mayna haddaan baashaa dabaalalno lama arkayn. Soo ma garan? Markaa nolol saasaan lahayn weligay oo khaasaan lahayn, tii baana socotay ilaa hadda.
Tii baa ilaa hadda socota.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waay, bimatal haddii qof ka mida magaalada amaba dadka deegaanka ka mid ahay uu geed Xilligii loogu talagalay in la jaro aan ahayn uu jaro oo uu si qaldan u jaro, maxaa lagu xukumaama idinka yaal?
Sharci baa yaalla. Niman shaqaale ah jiro oo ilaaliya dhirta. Kuwaasaa tiirka u goynaya.
Adeer, ka reer Boorama ahaan, dhirta ma dadka ilaaliya mise wasaaradda deegaanka ayaa ilaaliso oo ku shaqa leh?
Wasaaradda deegaanka iyo dadka oo isku doon baa ilaaliya.
Baa dhirta ilaaliya.
Iyo ilaaliya.
Maasha Allah.
Saasay loogu nabad gashay dhirtu.
Haye. Waxyaabaha ugubka oo dadka Soomaaliyeed ay ka baran karaan reer Boorama waxa weeye in geedkan markii la goynayo laga tashanayo, sidoo kalena geedkii magtiisa la bixinayo oo 10 kale oo geed.
Laga tashado. Meeyarka magaalada imanaya, barasaabkaa imanaya, odaashaa imanaya. Talaa lagu goynaya, layskama goynayo.
Tala kalena waa lagu beerayaa kuwo.
Tala intii kale waa la beeraya. Waad mahadsantihiin.
Maasha Allah, aad baa mahadsan, aad baa Haye.
Thank you.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.